Doorkii hore maalin Khamiisa 11-kii duhurnimo ayaa warqadda cusbitaalka laygu keenay oo lagu yidhi si deg dega u wareeji. Maalintii ku xigtay ee Sabtida ayaan xilka wareejiyey. Doorkana sidaasi le mid bay ahayd oo inta 10-kii subaxnimo Khamiistii lay dhiibay oo aniga agaasime inta wareejinaya. Arrintu inay dhinacayga ka socotay iyo meel kale ka socoto garan maayo. Taasi waxay keentay dee deg degaas waa 2 maalmood oo isku xigay inaanan wax allaale wax la qoray ama la koobay oo saxa aanay jiri karin dee muddadaa yar ee xilka lagu wareejiyo. Waa taqaanin dee waa wiigag baa wax lagu dubaayo, wax lagu sameeyaa. Muddadii bisha iyo sanadka ahayd, maalintaan qabanayay xafiiska wasaaradda ama hoolka wasaaraddu ahaa, waxaan sheegay inaynu dhaqan u leenahay koobka inta madhan inaynu eegno, inta buuxda marna inaan la eegin. Koobka sidii buu u madhan yahay, Doctor Axmedna wuu ka madhnaan doonaa intaa madhan. Maanta waxaynu ogaanay dowladihii waaweynaa inay ku fashilmeen nidaamkii caafimaad, innagana itaalkeenna waad garan doonti. Laakiinse waxaynala waajiba inaynu inta buuxdana xoojinno, inta madhanna intaynu u abtirino waxa inaga maqan qunyar u buuxino. Laakiinse haddaynu mar walba waxa dhiman eegno, inoo buuxsami maayo koobkaasi, oo mar walba meel aan la kari karayn un baynu mar walba eeganaynaa. Agaasime, mar haddaan sii sagootinayo markaygii labaad, waxaan aaminsanahay in meelo aan si yaroo dhaba u taabto oo runta uga sheego. Laba meelood baan runtii taabanayaa oo ku saabsan qaab dhismeedka maamulka cusbitaalka, oo haddii aynu doonayno inaynu cusbitaalka wax ka hagaajino. Kow, dee Doctor Axmed Askar baan kala wareegay, wakaa ag jooga. Wax organogram oo sax oo cusbitaalka yaallay lamaan wareegin. Kii aan sameeyeyna ma ansaxsana oo hay-adihii shaqada ku lahaa weli may ansixin. Taasi waxay samaynaysaa kala dambayntii cusbitaalka ee nidaamka ahayd inaanay weli saani u dhisnayn. Ta labaad, agaasime, ee muhiimka ah waxa weeyaan, aan maalmahanba ka wada hadlaynay, waxay ahayd sharciga laysku maamulo ee cusbitaalka yaalla ee agaasimaha xaq u siinaya inuu wax ku maamulo shaqaalaha intiisa kale, gaar ahaanna maamulka la shaqaynaya. Ma jiro sharci qoran oo agaasimuhu u leeyahay itaal ama power uu kaga qaadi karo qof maamul ah. In aan inan yaroo nurse ama inan yaroo nurse ah oo ama maxaan idhahdaa dhakhtar yaroo meel jooga ama cleaner eryada maahaane, ma jiro sharci qeexaya oo xoog siinaya oo power siinaya oo uu agaasimuhu ka qaadi karo maamulkiisa. Melhii way xumaayeen, melhii way xumaayeen, laakiinse waxa weeyaan waa iyaka cidda wax fulisaa. Haddaanu sharcigaasi jirinna waxba hagaagi maayo. Dhinaca shaqaalaha markaan usoo noqdo, shaqaalaha aan maanta wareejinaya, agaasime, waxa weeyaan 792 qof, 792 qof. Intooda ah shaqaalaha caafimaadka waxaan u wada dirnay inay tagaan xafiiska mihnadlayaasha caafimaadka oo ay liisan ka doontaan. 40% ilaa 45% waa loo soo diiday laysanka. Loogumana soo diidin aqoontooda, waxaa loogu soo diiday iskuullada ama goobaha ay ka soo baxeen baan muctarif ahayn. Taasi markayna qabsatay, dhowr meelood baanu tagnay anigii agaasimoon isla ognahay. Tallaabooyin badan baa la qaaday, laakiinse dee weli wax kama, maxaan idhahdaaye, lagama qaban. Waa cusbitaalku waxaa khasab ku noqday inuu isticmaalo qorshe kale ama plan B wax la yidhaahdo, in ay noqotay inaan iyo ka tababarno markaa oo tababar la sameeyo. Tababaradaas waxay bilaabmeen September, October bilowgeedii ilaa January bilowgeedii bay socdeen. Corona inaga joojiyey. Qoladii Ingiriiska state bay nala waday, waxayna u badnaayeen meelaha emergencyga iyo CTska bahalka IC unitka iyo gurbadaasay u badnaayeen. Aan yaro kaftamo. Xalay waxaa lay soo diray linki yar baa WhatsAppka laygu soo diray, linkigaasoo sheegaya in anagii agaasimaha guud khilaaf naga dhexeeyey iyo qeyb ka mid a maamulka cusbitaalka. Agaasimuhu wakaa jooga. Shalayto iyo xalay bay waan wada hadalnay.
Khamiistii waan wada joognay, intaan warqadda lay dhiiban xafiiskiisaan fadhiyo, shir baan ku jirnay. Wax allaale wax naga dhexeeya aniga iyo agaasimaha guud haba yaraatee ma jirto. Maaha arrin iminka sida Carabta mujaamale mar hore iyo mar dambeba, yacni ma ogi khilaaf aniga iyo wuu caddayn doonaa isnee naga dhexeeya isaga iyo wasiirka, marnaba may dhicin. Haddii laga tegi waayo, wuu jiray khilaaf aniga iyo qayb maamulkayaga ka dhexaysay oo meel adagna noo taagnayd, arrintana ay iminka dee burburisay, laakiinse khilaafku ma jirin aniga iyo wasaaradda wax khilaafa. Waxaan u malaynayaa hadalka intaa ka badan odhan maayo. Laba qodob baan kusoo gunaanadayaa, labadaba waxaan u dirayaa madaxweynaha. Waa warqad furan aan madaxweynaha u dirayo. Ta koowaad waxa weeyaan cusbitaalka iyo taladayda intaan la joogay cusbitaalka joogay. Tala ahaan cusbitaalku sida keliya uu wax ku noqon karaa waa sidee? Cusbitaalku sida keliya wax ku noqon karaa, madaxweyne, waxa weeyaan dikreetadii aniga iyo Axmed Askar aad nagu magacowday inaad cusbitaalkana dikreeto kusoo magacowdid oo cusbitaalku uu gooni noqdo, ama wasaarad ha noqdo ama cid kale ha noqdo, xidhiidhka ka dhexeeya si kale loo qeexo, laakiinse power la siiyo agaasimaha sida wakaaladda biyaha uu ku maamuli karo cusbitaalka, hadafkii la rabayna uu gaadhsiin karo. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, madaxweynaha waan u mahadnaqayaa xilkii uu ii igmaday. Xilka qaadistuna waa sunnaha, maxaan idhahdaaye, dee iminka ka ummad ahaan inoo sharci noqday oo wax dhibaato ah ma jiro. Hadalkaygana nin boos u taagan oo weydiisanaya ma yihi, laakiinse waxaa jirtay ballan aniga iyo madaxweynaha naga dhexeeyo aad u adkaa, aanan hayn halkaa ballanku ku burburay. Marka warqadaydan furan waxaan leeyahay, madaxweyne, ballan baa inaga dhexeeye, waxa burburiyey ballankeenii iisoo sheeg, direct iyo indirect ba.
Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay.